Annaga hal askari Xasan Sheekh mushaar nooma siiyo, laakiin 5000 buu u siiyaa Deni mushaar oo federaal madaxtooyadiisa ag degan. Dabkii uu shidayna annaga yuu nala soo aadin.
Intan keliya madax qaboojin ha nooga dhigine, mashaariicihaan xaqa u lahayn iyo wixii Soomaali weyn qaybsanaysay intaba waa ka suganaa dowladda federaalka, oo mashruuc ay bixinayso wasaaradda tamarta iyo dowladda federaalka.
Ugu dambayn, waxaa magaalada Laascaanood xilligan ku fashilmay qorshe Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxaha u adeega ku doonayaan inay ku dejiyaan kacdoon ka curtay deegaankaasi oo beelaha deegaanku ay ku dalbanayaan xaquuqdooda, maadaama mashruucii toddobaad oo dowladda federaalku ay soo saartay laga reebay dadka iyo maamulka deegaanadaas. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Qorshahan oo loo soo dhibay Wasiir Bidhaan iyo sidoo kale Firdhiye ayaa burburay kadib markii su'aalo la yaab leh ay keeneen dadka deegaanku, weliba isla madashii Firdhiye iyo kooxihii markaasi loogu talagalay inay dejiyaan dadka deegaanku ay ka jeedinayeen. Somalilandna waxa ay markii ugu horreysay darajaysay askarigii la soo goostay gaadiidka ciidan ee qorigu u saaran yahay, iyadoo sirdoonka Somaliland markii ugu horreysay ay shaaciyeen in qof kasta oo ciidanka Waqooyi Bari ku jiro ay siin doonaan $10,000 haddii uu la soo goosto qori iyo sidoo kale gaarigiis. Halkee ayuu ku dambeeyey askarigii u dhashay beesha Naaleeye Axmed ee u goostay dhanka Oog, iyo Somaliland oo markii ugu horreysay soo bandhigtay isagoo darajayn iyo dallacsiin ay siiyeen? Labadaas qodob ayaan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin saaxiibadeenna meel kastoo aad dunida dacladada ka joogtaan. Taariikhdu waa Axad, 12-ka Julaay 2026. Dhammaantiin waxaan ka codsanayna muuqaalkan aragtideena qaybta hoose ay nagula wadaagtaan maxay idinla tahay. Soo dhowaada, aynu ku bilowno. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalin ka hor markii mashruucii toddobaad laga reebay maamulka Waqooyi Bari si deg deg ah u gaaray Wasiir Bidhaan iyo sidoo kale markaasi xubno ka socdo dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay u dejiyaan dadka deegaanka. Waxaana la soo abaabulay mashruuc loogu yeeray markaasi korontada, kaas oo markaasi uu bixinayo hay'adda UNDP. Mashruucaasi oo xoogo baaris la sameeye la ogaaday in gebigiisuba uu yahay 20,000 oo doolarka Maraykanka ah, xilli dadka deegaanku ay sugayeen mashaariic balaayiin doolar ay ku baxaysay oo maamul goboleedyo siyaasadda federaalka aan raacsanayn la siinayay. Haddaba, si dadka deegaanka loo qanciyo, waxaa halkaasi ka dhacday arrin cajiib ah, in Firdhiye iyo kooxihii arrintan loo dhiibay inay ka shaqeeyaan ay si waali ah u niikiyaan, dadka deegaankuna ay dhibsadeen hadalle ka soo yeeray, siiba hadalkii ka soo yeeray Wasiir Bidhaan oo uu sheegay in gar iyo gardarraba Xasan Shiikh loo hiiliyo oo aan laga abaaldhicin, maadaama uu beesha Daarood siiyey maamul goboleed saddexaad.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ina siiyey dowlad goboleed. Nin dowlad goboleed ina siiyey in la yidhaahdo mashruucaanu waxba ka ogeyn buu naga reebay. Mashaariicdan ma yaqaan Xasan Sheekh, wax la fuliyey wax kale ma yaqaan.
Haddaba hadalkaasi ayaa wuxuu noqday hadalka sababay in xilligan Wasiir Bidhaan uu isaga baxsado magaalada Laascaanood, kadib markii dadka deegaanku ay aad uga caroodeen, su'aalo waaweynna ay ka dhasheen in Wasiir Bidhaan isagoo kursigiisa dhacsanayo, raaligelinta Xasan Sheekh Maxamuudna raba inuu sameeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu istiso, in masiirka dadka reer Waqooyi Bari ama maamulkii SSC horey loo oran jiray in uu ku udbo oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigo, haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud aan loo mahadcelin inuu burburayo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu maamulkan dhisay, ayay dadka reer Waqooyi Bari waxay u arkeen gaf iyo meel ku dhac qadiyadoodii 700 oo wiil ka badan ay u geeriyoodeen. Waxaana ay sheegeen dadku in maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uusan keenine iyagu xaniyahooda iyo qori caaradiis ay ku soo dhacsadeen, taasina ay tahay gaf ay tahay in Wasiir Bidhaan uu raaligelin ka bixiyo. Isagu hadduu Xasan Sheekh ammaanayana isagu iskiis u ammaano, balse qadiyadooda uusan ganafka suran oo uusan Xasan Sheekh Maxamuud isagoo laba carablaynaya uusan dadkan markaasi waali iyo niiko Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu siinayo uusan ku samayn. Arrintaas waxay keentay in Wasiir Bidhaan wejigabax uu kala kulmo khudbadiisii, iyadoo lagu tilmaamay ninaan codkor ahayn, siyaabo kalena uu Xasan Sheekh Maxamuud u ammaani karay, balse dadkan inuu dhaho.
Dhulbahantoo Xasan Sheekh Maxamuud abaal buu inagu leeyahay ee aynu la dhimanno ilaa iyo dhammaadka. Cid hadli karta oo odhan karta waxeenna na siinayaysan jirin, maadaama uu maamul la siiyey. Arrintaasi waxay noqotay arrinta lagu haystay xilligan, gogasha loogu dhigtay, uu ka jawaabi waayey, doodiisiina ka dhigtay mid aan macno badan lahayn. Haddaba hooyooyinka reer Waqooyi Bari oo ku sugnaa gudaha munaasabadan ayaa su'aalihii ugu adkaa ka hor keenay, iyagoo sheegeen inaysan u baahnayn madax dejine, mashaariicda balaayiinka dollar ee laga qadiyey ay doonayaan.
Intan keliya madax qaboojin ha nooga dhigine, mashaariicihaan xaqa u lahayn iyo wixii Soomaali weyn qaybsanaysay intaba waa ka suganaa dowladda federaalka. Dee waxaan leenahay mashaaricaha kale ee muhiimkaana hana soo gaadheen. Intan keliya madax qaboojin ha nooga dhigine, mashaariicihaan xaqa u lahayn iyo wixii Soomaali weyn qaybsanaysay intaba waa ka suganaa dowladda federaalka. World Banka iyo beesha caalamku midna ma yaqaanaan gabadha Gurceel ku nool iyo gabadha Laascaanood ku nool, laakiin cidda wax qaybsaa waa dowladda federaalka iyo wasaaradaheeda. Waxaanu doonanaa xuquuqdii aan dowladda federaalka ku lahayn. Wasaarad kasta wixii khuseeya waa ka rabnaa. Haddii ay tahay wasaaradda caafimaadka, waa ka rabnaa barnaamijyada caafimaadka, ta waxbarashada waa ka rabnaa, ta qorsheynta waa ka rabnaa. Runtii waxaan leenahay mashaariicaha gaabka nagaga jira ha la soo fasaxo oo
Runtii halkaas waxaa ka garanaysaa in dadka deegaanku ay yihiin kuwo soo jeedo, waxaana soo baxayso in markaasi dadkan ay afduub u haystaan kooxo Xasan Sheekh Maxamuud si waali ah ugu niikinayo, aan Xasan Sheekh Maxamuud ku hadal celin karin inay dhexda ku jiraan, in Firdhiyo laftigiisa uusan hayn nin wax badan gacanta ugu jiraan oo markaasi kooxda Wasiir Bidhaan uu ka mid yahay ay u dhexeeyaan isaga iyo Xasan Sheekh. Waxaa laga sheegay Xasan Sheekh inuu yidhi: "Firdhiye waa igaarkeeyo, meelna iga aadi mahayo." Sababtu waxa weye inuu kalsooni badan ku qabo shakhsiyadda Firdhiye iyo cidda isaga iyo Firdhiye u dhexayso ah Wasiir Bidhaan oo kelmadaha noocaasa isticmaalayo. Haddaba su'aalo waaweyn baa ka dhashay arrintan, in dadka reer Waqooyi Bari lagu sasabo $20,000 mashruuc. Xataa waxaa bixin kara soolarkan Wasiir Bidhaan, waayo matalaada bulshada mushaarka uu qaatuu ka jari karaa, iyadoo dowladda federaalku mashruucii toddobaad oo malaayiin doolara ay ka reebtay dadkan, in lagu sasabo mashruuc $20,000 qado, xaflad qado lagu sasabo, magacoodana lagu qoro boor la diyaariyey, magacii maamulkuna uusan ku jirin mashaariicda dowladda federaalku ay bixisay. Arrintaas waxaa loo arkay xeelad raaligelin siyaasadeed ah oo dadka deegaanku xaqii deegaanka ay dabiiciga u lahaayeen la doonayo inaysan ka caroon, ka dhiidhin, ka hadlin, laguna dabro. Waana arrinta ay dadku ka dhawaajinayaan xilligan. Magaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari wuxuu ka muuqdaa boorka Firdhiye iyo Bidhaan soo qorteen, laakiinse kuma jiro, xataa kuma jiro mashaariicdii dowladda federaalku dhowaan ay saxiixday kuma jiro. Arrin kale oo khatarteeda leh muujinaysana in Firdhiye iyo dadka iyo mataqaana ninka la yidhahdo Bidhaan ay dadkooda beerkooda ceeriin u qarinayaan. Ceeriin bay rabaan inay dadkooda siiyaan, iyagoo xaqiiqadana og inay boor si ku meel gaara iyagu ugu qortaan intay maalgeliyaan Waqooyi Bari iyo dowladda federaalku ee UNDP, magaca Waqooyi Barina uusanba ku jirin wasaaradaha shaqadan, arrimaha gudaha iyo wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda uusan ku jirin. Dadkooda ayay u qarinayaan beerkooda ceeriin. Haddaba su-aasha kale waxa weeye, war iyagu ma wakiilo dadkan matalaba mise waa difaacayaasha Xasan Sheekh? In Firdhiye oo dhowr bilood Muqdisho ku maqnaa iyo Wasiir Bidhaan ay difaacaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyaguma waxaa loo doortay xuquuqdii dadkan inay raadiyaan mise inay wakiilo Xasan Sheekh Maxamuud meesha u jooga yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud ay difaacayaan? Had dadku waxay arrinta liqilaayihiin waxa weye hadalkii Wasiir Bidhaan ay ka falcelinayaan in Wasiir Bidhaan uu ka dhigaba maamulkii hadiyad Xasan Sheekh uu bixiyey, hadiyad Xasan Sheekh uu bixiyey buu ka dhigaya, xilli dadkuna ay leeyihiin: "War Xasan Sheekh annaga waxba nagama ogeyn, 700 oo wiil ka badan baan naga dhimataye, Xasanna waxba nagama ogeyn, xaquuqdayadii noo soo dhiciya." Runtii waa ayaan darro iyo xanuun wey. Halkaas markay joogto, marka dadka reer Waqooyi Bari ee xilkaska ah waxay soo jeedinayaan inaan talada dadka deegaanka intaas ka badan god lagu sii ridi karin, Dadka mayeeraanka ah oo ay ku jiraan Wasiir Bidhaan iyo kooxda dadkan hagayana laga tashado, halka kuwo kalena ay leeyihiin war bahashu xaaladdu meel daran baha ka dhacde, aynu ku sii jirno laqdabadan iyo dhibaatadan ay kooxdan wadaan aynu kusii jirno. Labadaas aragtiyooda marka ka jira deegaanka, aragti leh war haddaynu Xasan la sii jirno, hadda dadka Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahaya iyo cadowga uu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay baa inaguna yeelanaynaa, ee bannaanka aynu ka istaagno, isku tashana aynu ku dhisanno maamulkeena. Halkaasba inagu isku tashi aynu ku soo gaarnay baan ku soo gaarnay. Iyo kuwa leh waa Bidhaan iyo kooxdiisa aynu Xasan la dhimanno xataa haddaynu waxba ka helin. Labadaas aragtiyood ayaa is eryanayo, waxaana xooggan aragtida leh Xasan aynu la dhimanno xataa ayaynaan waxba ka helin. Ayaan darriya xanuun iyo murugo. Halkaasaan uga tegaya qodobkaasi. Qodobka labaad waxa weeye, maamulka Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxaa la helay xogo sirdoon oo sheegaya markii ugu horreysay in lacagihii dhowaan laga soo qaaday Talaabiib iyo lacagihii Imaaraadka uu ku fangaraynayo inuu kala furfuro ciidamada Waqooyi Bari. Haddii aad ogeydeen, askari dhowaan la goostay hub iyo gaadiid ma ahan dhacday iska dhacday, balse askarigaas xataa waxaa lagu amray inuu gacan dil geysto si markaasi loo aamino. Waxaa la xaqiijinaya askarigaasi inta uusan baxsan uu dil geystay, sidaasina ku baxsaday. Xogo sirdoon oo lele waxay xaqiijinayaan in maamulka Hargeysa uu si cad u bixiyey xogta sheegayso in askari kasta oo ka tirsan ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan jiidaha oo qof dila Dhulbahanta ah, sida oo kalena la soo goosto gaari iyo qorigiis, la siin doono 10,000 oo dollarka Maraykanka ah. Somaliland waxay keliya ku aamini doontaa dadkaasi inay dilaan dadkooda, sida oo kalena ay la soo goostaan hub iyo gaadiid ciidan si loo siiyo darajin. Arrintaas waxaa loo sheegay inay tahay khatar weyn oo Somaliland ay doonayso in hubkii iyo gaadiidkii ciidan ee looga furtay Gooja Cadde ay doonayso in si farsamaysan ay ku soo ceshato. Haddaba dad badan ayaa durbadiiba waxa ay ka keeneen dood, iyagoo sheegeen in waxaasi macquul ahayn, balse caddaymo dhab ah ayaa la helay oo muujinayo in weli dadka deegaanka ka soo jeedo aysan si dhab ah dagaal ugula jirin Somaliland oo ay yihiin kuwo caadaqaatayaal ah ama sarrifan kara masiirkooda, iyadoo la arkay in durbadiiba nin ka tirsan ciidanka SSC uu shaqsi dilay lana goostay gaari iyo qorigiis, iyadoo Somaliland markii ugu horreysay soo bandhigtay ninkaas oo xiran dareeskii ciidanka Somaliland, darajooyinna ay ku taxeen deegaanka Og.
Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tuftii waa lagaga baxay.
Haddaba halkaas waxaa ka cad inuu rag isgurayo. Firdhiye iyo kooxdiisuna waxa ay bulshada reer Waqooyi Bari ku hodayaan Xasan oo le waa igaarkey, meel laygama aadi karo, inay dadkooda been u sheegaan oo beerkooda cayriin u qariyaan, oo iyada mashaariic malaayiin dollara laga reebay ay dhahaan 20,000 oo dollar boor inta lagu dhajiyo Hotel Jidbale la yidhahdo mashaariicdii oo soo socoto, kooxaha Bidhaani ay ka mid yihiinna kala goostaan, halka maamulka Hargeysana uu xusul duubayo in dhammaanba hubkii Gooja Cadda looga furtay uu si tartiib tartiiba u soo ceshado, sidoo oo kalena isku dirka dadka deegaanka uu ka shaqeeyo. Halkaasaa rag kala joogaa, halkaas ayaa rag kala joogaa. Durbadiiba maamulka Hargeysa wuxuu ku guulaystay in shakhsiyaad ka soo jeeda beesha Fiqishinne ay fidno kiciyaan oo ay ku dilaan dad Dhulbaanta ah Ari Caddeeye, iyadoo ay xigtay masiibadii ay geysteen ciidankii Dhulbaanta ee Jaamac Siyaad. Waxaana ku xigtay in askari Nalaye Axmed uu isna dad dilo una baxsada dhankaas joog, isagoo qoraya gaari la cararay. Waxaana maalmaha soo aadan cabsi laga qaba in askar sidaas kale ay geystaan oo ay dhibtaasoo kale ay geystaan, sidoo kalena markaasi ay baxsadaan. Haddaba Firdhiye iyo kooxdiisu intay ku mashquulsan yihiin raaligelinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerada indhabeelka ah, waxaa cabsi weyn laga qabaa in iyagoo indhahoodu shan yihiin ay magaalada Laascaanood ka baxdo gacanta maamulkaasi ayaa cabsi weyn laga qabaa. Isku soo wada duub, waxaan kusoo gunaanudaya Xasan Sheekh Maxamuud Dhulbahante waxba uma ogolo, waxna ma tarayo, dadna uma oga, umana yaqaano. Ujeedkiisuna waxay tahay in danaha isaga uu leeyahay uu ku gaaro. Waxaa tusaale cad idinkugu filan, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud malaayiin dollar ama kumanaan dollar ku bixinayaa isaga iyo ninka loogu sheegay marxuumka ee Xamse ciidamo Puntland laga qorayo.
War ciidanka iyo mushaarka Xamse uu ku faanayo inuu siinayo ciidan Puntland 8 bilood, war Dhulbahantaa uga baahan oo ciidamadoodii ay xataa payrollka dowladda federaalka ku jira. In Xamse uu fagaaro la soo istaagay anaa matala askarigaas, maamulkii dhammaa ee taageerayayna uu cidlo uga dhaqaaqo, xataa hal askari mushaar ka qaada, taasi waxay muujinaysaa in Xamse afka uu leeyahay anaa matala uusan ku hadlayne, afkaasi uu yahay afkii Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duuba, xaalku halkaasu maraya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: maxay faa'iideen dadkii reer Waqooyi Bari ee Firdhiye iyo kooxdiisa u jiheeyeen taageerada indhabeelka ee Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey? Maxay maanta wax faa'iide ah oo ay ka joogaan, xilli maamulka Hargeysana uu mirmiraysanayo ciidamadii dadka deegaanka, isagoo hub raba in isagoo doonayo in hubkii Gooja Caddo looga furtay uu ku soo ceshado muddo bilooyin gudahoodana uu doonayo inuu dhex istaago Laascaanood? Bal qaybta hoose aragtida nagula wadaag. Aad badan islaami meel ka soo joogtaan saaxiibadeena.